Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulanka wadatashiga diyaarinta siyaasadda iyo sharciga hanti maskaxeedka qaranka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedyada dalka, ganacsato, khuburo ku takhasusa arrimaha sharciga, kuwaas oo ka dooday fursadaha iyo caqabadaha hanti maskaxeedka, lagana hadlay sidii loo dhisi karo nidaam waafaqsan baahiyaha dalka iyo heerarka caalamiga. Kasoo qaybgalayaasha ayaa dhankooda waxay soo jeediyeen talooyin ku saabsan ilaalinta xuquuqda, kuwaas oo ka qayb qaadan doona diyaarinta siyaasadda iyo sidoo kale sharciga hanti maskaxeedka qaranka. Kulankan ayaa waxaa daahfuray agaasimaha waaxda horumarinta iyo warshadaha, Mudane Cabdiqaadir Siciid Maxamed, isagoona dhankiisa sheegay muhiimadda ay leedahay sharcigan casriga ah oo ilaalinaya xuquuqda hal-abuurayaasha, ganacsatada iyo sidoo kale cilmibaarayaasha, islamarkaasna dhiirigelinaya hal abuurka iyo sidoo kale maalgashiga.
Waxaan rabnaa inuu noqdo sharci comprehensive ah oo maaragtay cid kasta laga talageliyey, sharci yaqaana laga talageliyey, private sector laga talageliyey, oo maaragtay ma wadanka dhan u noqda sharcigii ilaalin lahaa xuquuqda ixtiraaqa, soo jiidan lahaa maalgashato, kalsoonida maalgashatada maaragtay sameyn lahaa. Saad ogtihiin, xafiiska maaragtay SIPO, Somali Intellectual Property Office, xafiiska hanti maskaxeedka Soomaaliyeed oo hoos yimaada waaxda horumarinta warshadaha ee wasaaradda ganacsigu, shaqada waxay bilowday 2020-kii. Inta badan waxaan diiwaan gelinaa sumadaha ganacsiga, trademarka. In ka badan 2000 ayaa hadda aan maaragtay aan shahaadooyinka siinay, in 3000 ka badan waana soo apply gareeyo. Bil kasta waxaan diiwaan gelinaa shirkado international oo naga soo apply gareeyo, inkastoo aan isticmaalno sharcigii 1955-tii. Marka sharcigan wuxuu noqon doonaa sharci la jaanqaada maaragtay waqtiga hadda la joogo.
Kulankan ayaa waxaa taageeradiisa iska leh Bangiga Adduunka, iyaduna uu socon doono muddo 2 cisho ah. Maxamuud Balbar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.